Farxad iyo sharaf ayay noontaha maanta inaan daah furno xafiiska athleticada, cayaaraha fudud. Ninkan ciddiisa Carabta waxay dhihi jirtaa awal awal ras ya bacdi bacdi maal. Marka meel la fadhiista haddayna jirin, dhaqdhaqaaqu waa xadidan yahay, aada u xadidan yahay. Marka guud ahaan xiriirada waxaan oo inta badan hal combyuter oo ku jira shaqfasha u badan xafiiskoodu, waxaan ku dhiirigelinaa, bogaadinaa inay ku daydaan xiriirka cayaaraha fudud, inay ku daydaan, samaystaan xafiid si loo helo hore loogu dhaqaaqo. Waxaan ognahay Somali sports 50% waxaa waaye cuuryaan waaye, laakiin waxaa aan inaan cuuryaan naqano, waxaa waddankeennaba wada cuuryaana. Annagu marka kama boodi karno situationka oo ku jiro, xaaladda oo ku sugan yahay dalku, kama dul boodi karno. Hadduu cuuryaan yahay, waa inaan cuuryaan la naqanaa. Hadduu yahay waddan horu maray oo tallaabsadana, annaguna waa inaan tallaabsanaa. Laakiin annaga waxaa nagala rabaa, waa ognahay meesha laga soo bilaabay isboortiga dalka markii uu burburku dhacay ka bacdi. Waxaan ognahay hay-ad walbaba oo u adeegeysay qaranka, dadka mishinkii dhaqaajinaya waa ka tegey, goob meelu uga tegay. Isboortiga waxaa looga tegay meelaha muxuu ahay caafimaadka, muxuu ahay waxbarashada. Dadkii dhaqaajinaya, mishinada dhaqaajinaya waa ka tageen. Waxaa marka dib u eegay dadkii ka ag dhawaay oo la adeeji jiray oo ka shaqey jiray oo wax bartood ka yaqiinay. Waxay qaadeen marka adeegay qaadeen, waa howlgeliyeen. Sidaas ayuu xiriir muxuu ahay cayaaraha ama muxuu ahay isboortiga dalku, dadka ka shaqey jiray oo ka ag dhawaayay dowladda ayaa weliba xilli adag oo magaaladu ay kala xiran tahay ayay soo dhaqaajiyeen, tartamay qabteen, dadkiyaa isku yimid, waa la dhaqaaqay. Waxa aan maanta marka aan xafiisyada u abuureyno waa halgamayaasha shaqadii ay noo qabteen, waa inaan uga mahad celinaa. Qof walbaba marka meeli darajay soo gaarsiisay. Saaxiibkay Cabdullahi Axmed Rabi iyo ninkan odagaahu waxay ku soo shaqey jireen Buula Xuubey, Bakaaro, guriga hooyooyinka, muxuu ahay Siinaay. Documentiska mar allaala markii laga guuro qaybaa dhumaysa. Hadda laakiin waxay abuureen meel aan laga guurayn oo documentis oo shelfka mar walbaba ku jiraayo. In looga mahad celiyo ayay mudan yihiin. Waxaan rabaa marka xiriirka cayaaraha fudud hadda waa kiro siday ahaa jirtay Olombikada oo asugu yahay, laakiin wuxuu ka fiican yahay xiriir aan subaxdii meelay isugu yimaadiin oo guulooda ku qaadaan aan lahayn. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa iyaguna siday u fadhiisatay Olombikadu iyaguna inuu fadhiisan doonaan. Haddii albaabad badan la garaaco waa la helaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan bogaadinaa, soo dhoweynaa xafiiska cayaaraha fudud ee maanta la daahfuraayo. Waxaana jeclahay inaan ihahdo soo dhowaada, xafiiskana waa noo furan yahay, welcome.